Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan muslimiinta Soomaaliyeed. Maalmo kahor waxaa idiin soo bandhigay dugsi ay dhigtaan caruur gaaraya ilaa 60 cunug oo runtii rafaad, silac iyo saxariir badan ka muuqdo, oo caruurtu aysan haysanin meel ay wax ku bartaan, qoraxda iyo kulaylka iyo dhibica roobka midna meelan celina ay joogaan oo geedkan hoostiisa wax ku baranayeen. Isla markaana waxaa ka soo jawaabay oo labadan qol u dhisay Sheekh Cabdulaahi Cali Aadan oo ka mid a culimada magaalada Nairobi, culimada ama ducaadda waaweyn ee magaalada Nairobi ayaa labada qol dhisay. Labadan qol fadiilatu Sheekh Cabdulaahi Cali Aadan wuxuu u waqfay gabar ardaydiisa ka mid ahayd oo uu runtii u waqfay dar Ilaahina u waqfay, oo lagu magacaabi jiray, hadda geeriyootay, Maamo Dahabo Kulan Cigaal. Labadan qol waxaa loo waqfay Maamo Dahabo Kulan Cigaal oo u waqfay Sheekh Cali, Sheekh Cabdulaahi Cali Aadan oo ka mid a culimada magaalada Nairobi ama culimada Soomaaliyeed. Waxaan leenahay marka hore Sheekh Cabdulaahi Allah barakeey, amiin. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa awood leh oo waafajiye kheyrkan ee isaga ku mahadsana. Sheekh Cabdulaahi cimrigiisa iyo camalkiisa iyo xooggiisa iyo xoolihiisa iyo reerihiisa iyo caruurtiisa Allaha barakeeyo, caafimaadkiisa Allaha barakeeyo, xooggiisa Allaha barakeeyo, cilmigiisa uu dadka baro Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, carabkiisa Allaha barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala meelo badan buu khayr ka wadaaye, khayrka u wada Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududeeyo. In badan buu masaakiinta caawiyey. Ilaahow Sheekh Cabdulaahi caawi. Ilaahu kurbada adduunka midda aakharaba ka fayd. Ilaahu siduu caruurtan uga farxiyey Ilaahu uga farxi. Ilaahu Sheekh Cabdulaahi caawi. Intaa ka sokow, Ilaahu gabadha u waqfay ee meeshan uu uga dhigay sidaqataljaariya uu u waqfay, Ilaahow Janatulfardowsa ugu bishaaree. Ilaahu sidaqada u aqbal. Ilaahu hadday ciriiri ku jirto waasac ugu bedel. Ilaahu hadday waasac joogto usii siyaadi. Ilaahow qabrigeeda beer ka mida beeraha jannada Ilaahu ka dhig. Ilaahu gabadha u naxariiso. Ilaahu gabadha adiga isaga naxariiso. Ilaahow siduu walaalkeed ama qofkaas Soomaaliyeed ee muxsinka ugu naxariista ee waqafkan ugu bixiyey, adigaa naxariista iyo cafiskaba leh, Ilaahu iska cafi. Ilaahu gabadha u naxariiso. Ilaahu sheekha ka bixiyey ee waqafka u dhisan Ilaahu barakee. Ilaahu isagan cimriga u barakee. Soomaaliyey, ducadan Allah aqbala, aamiin dhaha dhammaantiin. Ardaydan qalinqoyanka ee qaarkood inta badanna qoysas masaakiina ka soo jeeda, qaarkoodna agoomada ah ee masaakiinta, waxaan rajaynaynaa ducada in Ilaahay subxaana wa tacaala u aqbalo dadkaasi la baxay. Sidoo kaleeto waxaa wax runtii lagu farxo ah ruux dhintay, ruux aan ahayn waalidkiisi ama qof uu dhalay aan ahayn, inuu sidaqa uu u waqfo noocaas oo qof ay macrifo yihiin inuu waqfo, runtii waa wax aad iyo aad lagu farxo. Waxyaabaha xusida mudan waxaa kamid oo aad runtii aan oola qiirooday ee sheekhana arrinta iiga sheekeeyey markuu gabadhan u waqfay ii sheegay, gabadhan hadda loo waqfahayo labadan qol dad waxay ka dhashay saddex gabdhood. Saddexdii gabdhoodna way ka gaaloobeen oo diinta Islaamka way isaga baxeen. Laakiin nasiib badnida hooyadii dhashay gabar muxsinada oo taqwada Ilaahay ku toosan bay ahayd. Waxaa Ilaahay waafajiyey markay geeriyooto kadib in dadkii khayrkeeda ogaa ee macrifada ay la ahayd ay weli u sii waqfaan oo waqafkan runtii aadkii aadka u wanaagsan maanta loo waqfo. Marka waxaan leenahay qof kasta intaad nooshahay ka faa'iideyso. Maanta in la isku soo jira war looma hayo. Meelaha khayriga ah, meelaha diiniga ah, goobaha maaragtay sidan oo kaleeto u khayrka badan aan ka ducaysano. Runtii qolkan wuxuu dhisnaan karaa, qolalkan waxay dhisnaan karaan ilaa 10 sana ay dhisnaan karaan iyo ka badan. Waa dhismo runtii dhismooyinka ugu wanaagsan ee halkan laga dhiso. Marka waxaan leenahay qofkii la baxay iyo qof kasta wax ku darsada Allaha barakeeyo, khaasatan Sheekh Cabdullaahi Allaha barakeeyo, Sheekh Cabdullaahi Cali Aadan, iyo sidoo kaleeto gabadhaasi uu u waqfayna Allah u naxariisto. Ilaahu gabadha u naxariiso, Ilaahu sheekha barakee. Aad iyo aad ay mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaa ila jooga guddoomiyaha magaaladan. Sheekh, magacaaga?
Aadan Maxamed.
Haye Aadan, bal ka waran dugsigan, baahinteena baa loo qabay?
Zaaid baa loogu rafaadsanaa, aad baan u dib nooga hooseeyey, geed buu naga ahaa, weli bac wadana naga sii dumaysay. Marka aad baa ugu rafaadsaneen. Marka waxaan u mahad celinaynaa Sheekh Cali, Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cali Aadan. Waan u mahad celinaynaa.
Wuu mahadsan, Ilaahay ha barakeeyo, janna firdowsa Allah ha geliyo. Gabadha uu waafaqayna Ilaahay janna firdowsa ha geeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Marka aad baa ugu faraxsannahay, aad baa ugu mahadsannahay. Inta ila markaasiin haddana abaar baa nagashay, carruurta xoolahooda naga guureen. Marka aad baa ugu mahad celinayna, aad baa ugu mahadinaynaa. Marka saasaan leeyahay, maxaan ahay gudoomiyaha jeemanka Ruuc Baalaan ah. Marka aad baa ugu mahad celinaynaa.
Meeshan waxaa laga dhisay laba qol oo Sheekh Cabdullaahi, Allah ku barakeeyo walaalow, Ilaahi subxaana watacaala ajra kaa siiyo. Sidaan ku ballannay waa laba qol oo 7 mitir ah dheerarka, gudahana waa meesha wiilasha oo 4 mitir ah iyo dhanka gabdhaha oo 3 mitir ah. Marka waa laba qol oo kor ka wada dhisan, laba albaabna way leedahay, waa kanata labada albaab. Marka laba macallin baa dhiga, xitaa gudaha way ka kala xiran tahay, laba macallin baa dhiga. Marka qayb gabdhihii ah iyo qayb wiilashii ah. Marka sidaas sheegtay ayaan samaynay, laba qol baan dhisnay oo 7 mitir ah dheerarka, gudahana markii la kala gooyo meel 3 mitir iyo meel 4 mitir ah. Marka runtii sidii hore aad bay uga fiican tahay. Caruurta maanta hadduu dhibica la imaado ama roob imaado oo raxmadda alla da'do, lama fasaxayo, halkan wax ku dhiganayaan. Sidoo kaleeto qoraxda iyo kuleylka cadceedda cabsi badan kama qabaan, hadda way ka bogsadeen. Allah ku barakeeyo sidaad hawshan u qabatay. Ilahi subxaana watacaala ha kuu safra, bedel khayr qabana hawsha Allah ku geliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.